Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxa guud ee shirkadda DP World u qaabilsan Somaliland. Waxaana kulankaasi wasiirka ku wehelinaya agaasimayaasha waaxyaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, wada xidhiidhka qaranka Mune Maxamuud Toosane, qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar. Ujeedada kulankaasi ayaa ku saabsanayd sidii loo abuuri lahaa iskaashi wada shaqeyneed oo dhex mara wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo shirkadda caalamiga ah ee DP World, si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada Somaliland ee mashaariicda horumarinta ee shirkadda DP World Somaliland ka wado. Madaxa guud ee shirkadda DP World oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga mahad celiyey martiqaadka uu u sameeyey, waxaanu soo dhaweeyey wada shaqeyn dhex marta wasaaradda iyo shirkadda DP World, wuxuuna ballan qaaday inuu taageero la garab istaagayo warbaahinta dowladda iyo xarunta wada xidhiidhka qaranka.